Waa xilliga gu'ga oo ka mid ah xilliyada ugu fiican ee la tabcado beeraha. Beeralayda ayaa hadda wada diyaargarowgii ugu dambeeyay xilliga gu'ga, hase yeeshee waxaa jirta cabsi ay ka qabaan fatahaad uu saameeyo webiga Shabeelle oo biyihiisu zaa'id yihiin. Kadib afartii fasal ee xilliga tacabka ee sanadihii hore ay si xun u saameeyeen fatahaado iyo abaaro isku dhafay, ayay hadda beeralayda gobolka Shabeellaha Dhexe isku diyaarinayaan xilliga gu'ga oo haddaba lagu jiro.
Beeraha maanta si fiican u barwaaqaysan yihiin, roob aad u fiicanna waa noo da'ay.
Cusmaan Ibraahim Amiin oo ka mid ah beeralayda tuulada Bayxaaw ee duleedka koonfureed ee magaalada Jowhar ayaa TV-ga Hirshabelle ugu waramay sida ay beeralayda u diyaargaroobeen.
Beeraha maanta si fiican u barwaaqaysan yihiin, roob aad u fiicanna waa noo da'ay. Galeyda guugana si fiican ay hadda caleemakooda ay u saaran yihiin, ay u fiican yihiin. Alxamdulilah, adiga kulley haddaba ma aragtay roob yari nama hayso. Ma aragtay, alxamdulilah waa si fiican u fiican beeraha, barwaaqo waaye. Roobkii ma aragtay waa si fiican uu noo da'ay. Haddana beeraha falaa lagu bilaabi rabaa, yaambaa lagu bilaabi rabaa. Oo ma aragtay balkii hadda alxamdulilah roobka dartiisa hadda loo falila'yahay. Oo ma aragtay xoogo qoyaan ahaayo. Hadda qoyaankaas ka baxna alxamdulilah waan falaynaa, waa yaambeynaynaa.
Sidoo kale Cusmaan Ibraahim Amiin ayaa wax ka weydiiyey dalagga ku habboon xilligan in la tabcado.
Xilliga waa guga horta, xilliga guga oo galeyda la dhigayo waaye beeraha. Oo ma aragtay xilliga ugu fiican oo laga tacbado. Yaanyadana sideeda iyadana hadda xilligan guga ee qabowgeeda waa ku fiican yahay iyadana. Labadaas hadda meesha oo muhiimsan oo dalaga maanta oo ma aragtay galeyda iyo yaanyada ma aragtay iyo salbukada iyo intaasaa maanta xilliga guga ay horta ay u fiican yihiin. Xilliga deerta waa sisin iyo qare iyo ma aragtay yaanyada sideeda xataa markaas bushigeeda iska badan. Waxaa hadda oo macaan u ah waa galeyda oo hadda ma aragtay hadda oo la gadayo sida hadda oo sida inay raqiisantahay umaleynayo. Markay hadda ay soo go'dana kulley dhulkaynu imaanay barwaaqadeeda raqiisay soo noqonaysaa. Ma aragtay alxamdulilah adiga waa xilli fiican horta oo guga waa xilligii guga.
Dhanka kale, Macaani Maxamed Cabdulaahi oo ah beeraley ayaa ii sheegay in saddexdii sano ee la soo dhaafay uusan wax tabcan, isagoona u sababeeyey abaaraha dalka ku soo noqnoqday sannadihii hore.
Anaga waxaan ahay nin beeraley ah oo milkiile ah. Saddex tacab oo abaarna qabatay, webigana ee wax aan ka waynay, biyo aan ka waynay, cirkana roob aan ka waynay, taasna Ilaahay xaggiisa ay ka dhacday. Alxamdulilah, maanta Ilaahay aaran waana siiyey, alxamdulilah. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan aarankan hadda socdo inaan ka faa'iideysto, aan wax ka tacbado ayaan jeclahay. Marka alxamdulilah, marka haddana beerahan joognaa, howshaa noo socoto insha Allah. Bishii oo guga ayaan ku jirnaa, tacabka gugaan haynaa, wax walbo galeyda, bocorka, sidii sabaaxiilka, bocor caddaha, bocor madoobaha inaan tacbano ayaan diyaar u nahay oo Ilaahayna markaas kaalmo Ilaahay nagu siiyo.
Gobollada Shabeellooyinka iyo Hiiraan oo ay maraan webiga Shabeelle ayaa ka mid ah gobollada keydka u ahaa Soomaaliya markii ay abaaro ku dhuftaan gobollada aanan webiyada marin ee dalka, balse hadda waxaa saameeyey abaaraha ka jira Soomaaliya. Maxamed Deeq Yuusuf, Hirshabelle TV, Jowhar.